Waxaa saacadahii u dambeeyey si weyn loogu dhex taagayaa, islamarkaasina siyaasiyiinta iyo xisbiyada dalka, in komishanka doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqaan doorashooyinka, gaar ahaana doorashooyinka la filaya inay ku dhawaaqaan ururada iyo sidoo kaleeta madaxtooyada. Haddaba halkan waxaa igula sugan tafatiraha telefishinka Bulsho, Khadar Macalin Deeq. Arrimahana wuu la socday iyo kulamadii u dambeeyey ee komishanku la lahaayeen ururada bulshada iyo xisbiyadaba. Bal Khadar, soo dhawow. Arrintan hadalhaynta keentay inay ku dhawaaqaan badda komishankii, maxaad isleedahay?
Waa hagaag, Cumarow. Horta saacadihii ugu dambeeyey, saad sheegtayba, waxaa si weyn loogu dhegtaagayey lana sugayay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxay maalmihii ugu dambeeyey, Cumarow, kulan lahaayeen daneeyaasha doorashooyinka sida xisbiyada, ururada siyaasadda. Waxa ugu dambeeyey madax dhaqameedkii iyo ururadii bulshada, ilaa madaxweynihii, cid walba way la kulmeen. Hore waxaa usoo dhammaatay, Cumarow, saynu ogeyn, diiwaangelintii iyo dhammaan broseskii kale ee doorashada. Waxa loo fadhiya la sugaya waa komishanka doorashooyinka. Bulshadu goob kasta isugu timaado, Cumarow, waxay hadal haysaa: komishankii maxaa la yidhi? Komishankii maxaa ka soo baxay? Maxaa komishankii ay ku dhawaaqeen? Su-aalaha bulshada inta badan isweydiinaysa waa taa. Waxaa la filayaa saacadaha ugu dambeeya ama soo socda, saacadaha soo socdaan idhaahdee, komishanka doorashooyinka inuu war ka soo baxo, warkaasi oo aad iyo aad lagu dhegtaagayo. Komishanka, Cumar, waxaa hor yaalla laba doorasho oo khilaaf keenay, runtiina sababay in komishinku ay la tashiyo badan sameeyaan, inay dad badan u bandhigaan, in ay bulshadii la wadaagaan. Waa labada doorasho ee madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda. Labada doorasho isa saaran. Komishanka waxaa laga sugayaa, Cumarow, ta ay ku dhawaaqayaan mata madaxtooyaday noqon doontaa mise ta ururada siyaasadda noqon doontaa? Bas saacadaha soo socda ayaynu komishanka eegi doonaa, insha Allah.
Waaye Khadar Macalin Deeq, sidaad ka warqabtid, kulamaday la qaadanayeen xisbiya ha noqdaan ama ha noqdaan ururadii rayidka ee bulshada, doorashooyinkii hore ee horu dhici jiray marka loo eegayo, maxay kaga duwan tahay baad odhan kartaa komishankan tashiyada badan sameynaya? Maxaa sababay?
Waxaa keentay horta, Cumarow, inay komishinku la tashiyo badan sameeyaan xaaladda taagan, ururadii oo iyaga dee broseskii kale oo dhan soo dhammaystay, taagan doorashada in loo qabto keliyata, oo systemkii ugu dambeeyey xisbinimo u gudbayeen, doorashadaasoo keliya u hadhay. Way ka soo gudbeen dhammaanba shuruudihii kale looga baahnaa, hadday madax taabashadii ahayd, hadday xafiisyadii ahayd, hadday shirarkii, waxay dhan ka soo gudbeen. Keliya waxay sugayaan un waa in doorashadii ay xisbi u gudbayeen loo qaban lahaa. Ta kaliya taaganna waxa weeyaan xisbiyadiiba iyaguna sugaya. Madaxweynuhu, saad ogtahay, muddo kordhin buu ku joogaa oo 2 sano kii golaha guurta u kordhiyey. Marka tii la cayimi lahaa imika qabashadii maaha, waa cayimaadii. Komishanka waxaa laga sugayaa bal doorashaday cayimayaan Mucaaradku, Cumarow, waxay danaynayaan in doorashadii madaxtooyada la cayimo.
iyo jadwalkii lagu shaqeynaya.
Xisbiyada iyo xukuumadda iskarabsanayaan waxay doonayaan in la cayimo doorashadii ururada. Taasaa khilaafka keentay. Wadankuna sidoo kale xaalad buu ku jiraa, xaalad dagaal buu ku jiraa, arrintaasna iyadana saameynteeda ayay leedahay. Markaa bal komishinku si arrintaa u maareeyaan ayay waxay la tashiyo badan u sameeyeen oo ay jaanis badan siiyeen inay bulshada ay rayigooda dhegaystaan si ay u eegaan bal ta macquulka ah. Laakiin wuxuun baa la sugayaa uun labadaa doorasho inay miduun waqtigeeda cayimaan.
Waay, warar kale sheegaya in arrintan inta badan laga tashanayay wadanka maadaama xaalad dagaal uu ku jiro, arrintan doorashada ee hadda la hadal hayaba meesha dub loo yar dhigayo, oo markaa xaalad dagaal maadaama wadanka uu ku jiro arrintaasi lafteeda ay jirto, taasi ma dhici karta?
Walahi Cumarow, taasi siday u muuqato ma dhici karto, oo imka saad ogtahay haddii doorashada xisbiyada beri hore ama tawrada xilli hore la geli lahaa, xeerkii lagu geli lahaa ayaa maqan. Taasi caqabad bay noqotay. Ta kale caqabadda noqotayna waxa weeyaan xisbiyada iyagana waqtigoodii uu dhacay. Hase ahaatee dastuuriyan iyagu weeye oo ilaa uu xisbi bedelaa yimaado way ahaanayaan updated bay ahaanayaan, way jirayaan. Taasaa muranka keentay. Laakiin marka ay falanqeeyayaal badan oo reer Somaliland ah oo arrintan ka hadlay markaynu eegno, wax isku dabraya xaaladda taagan ee dagaalka iyo doorashada in aanay jirin bay u muuqataa. Inkasta oo ay saameyntu, Cumarow, ay jirto, haddana waxaa la filayaa in komishinku ay cayimaan mid ka mida labadaa doorasho, inkasta oo laga cabsi qabo in haddii ay mid cayimaanta kale uu muran kaloo siyaasadeed uu waddanka sii geliyo.
Teebaa ugu muran badanaysaba haddii doorashooyinkan ay soo kala horeysiiyaan ama ay ku dhawaaqaanba taa madaxtooyada? Teebaa isleeyahay saameyn weyn bay bulshada ku yeelan?
Labadaba, Cumar, waa muhiim. Xaggan markaad eegto.
10 urur siyaasadeed baa taagan. Xaggan markaad eegtana mucaaradkii dee awooddooda labaa taagan. Labadu waxay doonayaan in doorasho loo qabto. Hase ahaatee iminka ma saadaalin karo ta inoo sahlan, laakiin labaduba waxaa iman karta haddii mid un lagu dhawaaqo ta kale in xoogaa murani ka yimaado, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo sakhiro, Cumar.
Ugu dambeyn, haddii doorashada madaxtooyada ama ta ururada mid ahaan lagu dhawaaqo, maxaa la gudboon markaa kuwii ururada ama qoladii aan lagu dhawaaqin inay u sheegaan taageerayaashooda?
Horta waxa weeye labaduba way sugayaan, ururadiina way taagan yihiin, xisbiyadiina way taagan yihiin. Caqabada taagan ee keliya la leeyahay waxaa keentay arrintan in muranku ka dhasho, xilli horaa la geli lahaa doorashada ururada. Wadiga ogaa dagaal baa dhacay, ururadii qaar buu saameeyey, mas-uuliyiintoodii baa ka baxay meesha, xeerkii lagu qaban lahaa ma jiro. Qodobada caqabada ku noqday doorashadaasay ka mid tahay. Laakiin labada doorasho labadu waa laba doorasho muhiima. Mid waa tii xisbiyada loogu gudbayey, midna waa doorashadii madaxtooyada. Labaduba haddii komishinka, laakiin waxaa suurtagal inay labadaba qanciyaan. Waxay u eg tahay marka dadka falanqeeyo aan la darsay arrintan, waxay og tahay labadaba inay qanciyaan, doorashaday ku dhawaaqaan, ta kalena inaanay wax badan ka fogaanin oo labadaba si ayna war doorashadaasna xilligaasaanu qabanaynaa, ta kalena isla waxaan waxba badan u dhaxaynin. Aduu sifo komishinku waxay ka fikirayaan sifo ah in ay labadii dhinacba say u qancin lahaayeen oo wadanku aanu qalalaaso kale oo siyaasadeed aanu usii geli lahayn ayun bay ka fikirayaan. Sababta keentay la tashiyadan badan iyo saasun bay, Cumar, u muuqataa.
Waayo, tanaasul ma laga filayaa qolada lagu dhawaaqi waayo, ama ha noqoto ururada ama ta madaxtooyada, inay bulshada la wadaagaan?
Horta Cumarow, waa de khasab, meel loo dhaafaa ma jirto ta lagu dhawaaqa mooye qolada kale. Dee kolley horta xoogaa wuu imanayaa xoogaa qalalaasa siyaasadeed, laakiin wuxuun baynu rajaynaynaa in aakhirka Somaliland waxay caan ku tahay qalalaasada siyaasadeed markasta wuu iska dhacaa, laakiin marka dambe waa la iska degaa oo la tashiyo badan iyo dhexdhexaadyo. Dad inta badan Somaliland waxay leedahay ku baxsato oo arrintan dhex gasha oo ka odayeysa, ama kol ganacsata ha noqoto ama odayaal ha noqoto. Somaliland intuu muran siyaasadeed jiro, Cumar, intaan xasuusto muddo dhowr iyo toban sano aan suxuufnimo kasoo shaqaynayay, hal marba beesha caalamku xalisay. Inta kaloo dhan Somaliland iyadun baa xalisatay. Iminkana waxaan rajaynayaa in iyaduuni arrintaas xalin doonto, laakiin kolley waa lagama maarmaan haddii hal doorasho lagu dhawaaqo qolada kale inay xoogaa murana keento.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Khadar Macaldeeq, tafatiraha telefishinka Bulsho. Waxaanu falanqeyn kooban aan ku sameynaynay xaaladda dalka ka taagan ku aadan dhinaca doorashooyinka oo la filayo in komishinka doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqaan saacadaha soo socda.